Waxaan ku horeynayaa beesha Arab weyne iyo madax dhaqameedkeeda. Muuse waynu ognahay, wuu fashilma. Waxaa og shimbiraha dhirta saaran inuu fashilmay. Shimbirihii dhirta saaraa ee ogaa inuu fashilmay. Beesha Arab waa tii maalin dhaweyta hadashay, Allaha ka raalli noqdee. Markay hadleen waxay yidhaahdeen: "War Muusow, waan kaa qaaday." Hodan Cabdiyay, soo dhawow inadeer gacali. Waxay ku yidhaahdeen: "Muusow, inaadeer waad fashilantay." Anna halkan dadkii ka hambaliyeeyey baan ahaa hadalkaa geesinimada liyo siday u hadleen. Markay saa ugu sheegeen, si geesinimada bay u hadleen oo raganimo ku jirto. Idaacadda sheergareeya. Madax dhaqameedkaasi aflagaado kale may geysan, wax kale kulamay hadlin, si tolnimole bay ula hadleen. Waxay idhahdeen: "Muusow, xilkii waad gudan kari weydi ee ku wareeji Saylici oo inaad iscasil. Waa inta aanu waagii beryo leenahay, inta hee aanu waagii beryo leenahay." Madax dhaqameedkii beesha Arab waxay soo gaadhaysaa in la leeyahay walba dembi baadhistaa laydinka yeedhay iyo waaranbaa iyo waxaan lagu hadlayo. Waxaan leeyahay, Muusow, daldhigaha ka raran baa laguu dhiibay 2017-kii. Somalilandna maalintaasi ceel ku dhacday. Dalkii dhigaha ka rarnaa maanta kala barh baad waddaa, kala barhkiina inaad sii kala eryayso waan arkaa. Caawa Arab shixishixaq iyo madax dhaqameedkoodii runta kuu sheegay ayaa doonaysaa inaad u hanjabto adigoo qaawan oo aan nigis xitaa xidhnayn. Ciidankii baad ka soo carartay, saanadii baad ka soo carartay, dalkii kala barh baad ka timi. Ninka Arabee xorta ah ee qajilee kuu qajilee kuu xishooday ee intii soo hadhay isyidhi ka badbaadina waxaad tidhi waad xidhan tahay. Waxaan leeyahay Muuse, Hargeysa waxaan ogaa iyadoo reer qura iminka lagu xidhxidho. Sanadkii ugu dambeeyey reer qura baa lagu xidhxidhayo. Ariga sheergaraya dee, maxaa ka eeganaysaan? Oo u geeyo daaqadaha dee uga tuura. Sanadkii ugu dambeeyey reer qura baa lagu xidhxidhaya ama madaxdooda leeryanaya ama dalkaba loo diiday. Use malayn maayo in Arab Hargeysa jooga loo hanjabayo oo weliba dadkan garanaya u hanjabayaan, u malayn maayo. Annaguna Arab waa garab taaganay, cid kastaana way garab taagan tahay, mana dhacayso. Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkaa beesha Arab way saxnaayeen, way saxnaayeen, wax saxa bay ku hadleen. Ilaahu waa ogyahay, waa ku garab taagannahay, way ku mahadsanaayeen. Adna inaad fashilantay riyaha dhirta saaran baa og, digaagga islaamaha u xaraysan baa og inaad fashilantay. Digaagga islaamaha u xaraysan ayaa, Muusow, og inaad fashilantay oo aad qaawan tahay oo bilaamarya tahay oo aanad nigis xitaa xidhnayn ee waanad qajilaynin oo ceebtaa malaa kula walaala. Ariga sheergareeya dee, daaqadaha adeer uga tuura dee, u geeya, maxaa ka eeganaysaan? Waaya, waxaan leeyahay horta Arab reerkii Hargeysa lagu xidhxidhi jiray maaha ama lagu dulmiyi jiray ee raggooda iyo dumarkooda iyo saraakiishoodaba lagu xidhxidhi jiray maaha. Waa reerka weli odayga u raran. Arab waa Arab, waa Arab iyo albaabada adag. Wallaahi lama eego xaggooda, waanaad iska ciyaaraysaa, waana isgaranaysaan. Dagaalkii ugu dambeeyey idinkiiyo beeshaada iyo iyaga dhex marayna waad garanaysaa wacdarihii. Aniga sheekooyinka boqol aabahay baa iiga sheekeeyey. Qarnigii u dambeeyeyna qaybna waan soo taagnaa, qaybna waan la socdaa. Aabbahayna 100 buu awowgii ka sheeka qaata. Ilaa 1800 baan ayaan ka warramayaa, si dhaaragtii uga warramaya habeenka caawa haddaan isaao ka warran, laakiin buuqaasaanan jeclayn. U malayn maayo in madax dhaqameedka Arab, waxaan garanayaa xilli beri dhaweyte ahayd oo uu yidhi odayga ina Geelle ee ku shaqaysta odayga meesha fadhiya ee Jabuuti Ee 30-ka sano ummadda masaakiinta ee Jabuuti hor fadhiya ee odaygani ka shidaal qaato ayaa ku yidhi, ina Geella Arab ii soo dhiib. Oo anigii mar yidhi, ilaahow muudahabshiil ahaado ama nin tijaaroo Habar Jeclaa ahaado, casar baa la dhiibi lahaa iyagoo taagtaagan. Waayo waa qoon aan waxba layskaga tirin oo dulloobay, waa reerkaygii. Waayo wallaahi iyagoo taagan baa la dhiibi lahaa. Laakiin Arab markiiba waxay idhaaheen, ma Geella Arab, mayna Geella Arab? Haa, soo soco, soo soco, siraaday, kaalay dhiib, kaalay oo ugee bay yidhaaheen. Wallaahi inaan dib loo eegin. Maantana waa madax dhaqameedkii mas-uulka ka ahaa ninkaa maalintaa Arab isu haysateen, ay isku haysateen. Waxaan filayaa Muusow, barigii Somaliland waad ka soo carartay, caawana waxaad kala irdhaynaysaa oo kala didinaysaa Isaaq intii soo hadhay ayaad kala didinaysaa. Taasi waa halkaa iska wado hawshaada hadday kuu suuro gasho. War saddexdiinaa boqoldee iga durkiya. Talooyin badan baa sidaa. Habar Jeclo talaan u sidaa, Garxajis iyo Arabna tale kaleaan u sidaa, reer Khaatumana talaan u sidaa. War anigu wixii karaankayga waan idin odhanayaa. Beesha Arab waxaan leeyahay, 80% waxay u badan tahay Somaliland inay burburtay. Reer walowba saanadaada iyo hubkaaga iyo ciidankaaga iyo dhallinyaradaada diyaarso, madax dhaqameedkaaga iyo dadkaaga iyo maat iyo dadkaaga birimageydada haddii naac loola yimaadana waa haddii adiga lagaa arkay. Wallaahi waa talada u dambaysaan idin siinayo, waa talada u dambaysaan idin siinayo. Rooday soo dhawow inaad argacali Rooda Jikar. Beesha Arab waxaan leeyahay, Somaliland 80% hal cadow bay leedahay. Waxa kale waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaastan had iyo goor idiin sheego. Halka cadoway 80% leedahay, waayo cadowgan kale laydiin sheegaya dhammaan cadowgan aan idiin sheegi doonaabaa abuuray. 80% hal cadow bay leedahay, waa odayga iyo kooxdiisa meesha fadhida. Waxaan socdana iyagunbaa abuuray. Laascaanood iyo dadka degan baa cadow laydinku sheegayaa. 22-kii qodob ee Cali Khaliifa Siilaanyo kula heshiiyuu iska dhaafay isagoo iskibrinaya. Ela Jabuutaawuu kama dambays qaadkiisii ku qabsaday. Dadkii la leynayay 6dii sanuu fadhiyey Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waaye. Markay yidhaaheen warde xukunkana wax naga siiya buu laba hadli waaye. Isagu gacanta kuma abuurin iyo boqolaal cadaalad darroo kale oo xitaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu qayb ka mida u geystay. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo horta ninkii ilmaynaya iyo kii ooyaya iyo kii khanaayad kale ku hadlaya, annaga shaqadayada maaha. Annaga waxa runtu waxa weeye inaan runta hor dhigno cid kastoo runta hor taallo. Somaliland hal cadow bay leedahay 80%. Inta soo hadhay wixii Somaliland lo odhan jiray hal cadow bay leedahay, waa odaygaa yoorura meesha ee qaawan ee fashilmay. Beesha Arab waxaan leeyahay iyo weliba Garxajis iyo reer Somaliland beelaha jooga.